Eeg, kanoo kale aad baan uga helaa anigu. This is book yaan ka akhrisanayay, laakiin kanoo kale waxaan aad uga helan idiin sheegaya. Eeg ubaxyadan oo kale maraa laga sameeyey. Maraa laga sameeyey, haddana real flowers baad moodaa. Look at it, markaad saa uga yar fogaato, ubax caadi oo baxay soma moodid. Waa art. Tan laftirkeedu waa art. Alle, maxaa artist noo soo bixi lahaa? Soomaali haddaan nahay, haddaynu artiga naqaana, artist badan baa inoo soo bixi lahaa. Kan anigu waxaad moodaa horta inantaydaa sawirtaba kan oo kale. Wallaahi alcadiim, been baa moodaysaa. Kaa kuwa egana idin tusi doona inantaydaa samaysay, because inantayda caawa waa very arty weeyaan, qof oo artist weeye. Kan waa sanad. Bahladan waxaa laga sameeyaa bakeeriyadaad ka samayn karta, waa dhoobadii oo kale, maaragta, dhoobadaa laga sameeyaa. Anna waan isku dayay horta hadda kahor inaan kanoo kale sameeyo, laakiin waa shaqo adag weeye, shaqo aad u adag weeye. Waa inaad sunayaasha, indhaha, waxaa doonto samayso. Horta qof mid u eg waan sameeyey, laakiin qofkiibaan wuxuuna noqonin qof la garanayo. Oday islaan wuxuu yahay waan kala garanayo. So inaad qof la garanayo ka dhigtaa waqti badan bay qaadataa. Okay, kan laftirkeeda aan eegno. Look at this, guys. Waa guri, waa madbakh, waa ma garanaysaa, roogi baa yaalla, wax oo dhan baa yaalla. Waa art ka mid a egado suuligii, wixii oo dhan oo bahla yaryar laga sameeyey, rinji la mariyey. Halkani waa hurdadii baan isiri, fadhigii iyo hurdadii hadaad aragtaan. Artkan waxaa sameeyey ciyaal yaryar baa sameeyey. Ciyaal yar markaan ka wado, waxaan ka wadaa qof 18 sano dadka ka yar baa sameeyeen arti aad u kala duwan. Haddaad doonaysaanna waad iibsan karaysaan. Meeshaad ka iibsan karaysaanna waan idiin sheegi karaya. Hoostaan idinku reebaya descriptionka, meesha hoose qoraalkan idinku reebaya. Look at this, guys. Horta definitely kan oo kale, kan waxaa la sameeyey 13-kii. Gabadh yar baa samaysay, Emily la yiraahdo. 2024-kii bay samaysay. So sanadkan dhexdiisa gabadhan samaysay. Bal adeeg soo eegi. Do you guys see that? Kanna waa digaagad luga bis leh. Think so? Iyo kuwan islaamaadka kuushinka aniga ilaa leegba meesha yimaada sida caadiga ah. Waayo waa inaad lugayso, waa inaad wax soo aragto, waa inaad art soo daawato. Saan idiin sheegayba, islaantaa jirada aniga igu dhex baktida mugta. Waxyaalahan anigu ka hela xataa tayskayga, maryahan jeclay waa waxa taajirinta. Walaal macaan, lacagtii maanan hayn. So look at this. Haddaan iminka lacag badan haysan lahaa, very rich ahaan lahaa, artkan oo kale waan iibsan lahaa, gurigay iyo walooli lahay. Waa soo socotaa laakiin. Okay, tan oo kale aan idin tus. Tan oo kale waad iibsan kartaa. Meesha laga iibsadana idin tusay. Gacmahaagaad gelinaysaa, waa ciid oo kale, gacmahaagaad gelinaysaa, waa dhiiq oo kale. Waxaad sugaysaa intay ku qalalayso, waad kasoo saaraysaa, shape-kii oo kale u qalalaysaa, kabacdina waad ka dhilaysaa. Laba qof oo gacmaha haysta weeye, laba farkad baad gashan kartaa, adi gacantaadii, gacanta ninkaaga intaad samaysaan. Taasina waa iga tips, iga tips weeye. Look at this, guys. I love the art. Sawiradana kan laftirkiisa mid baa sameeyey, saaxiibadii iyo wuxuu sameeyey inuu noloshiisa dadku jecel yahay, dadka saaxiibadii, wax unique kamarada uu qabtay ayuu sameeyey. Kana waa yar cunsuri baa isiri, Afrikaan buu ka buuxiyey meesha. So it's such a beautiful day. Cadceed baana banaankana ka jirtaa. Maalintayda vlogayga inta xabna meela socda. Mid yar baan iibsanayaa, laakiin waa mid yariis ah, like midka yariiskan iibsanayana waan idin sawiri doonaa. Kuwa halkan ku yaala weeye oo laba qof oo waaweyn, qof oday oo gaboobay oo kale bay u egtay. So kaas. So I'm gonna get this. Ka warrado. It's a really good sida uu sameeyey. Ta kale waa biyo ku sameeyey, water paint weeye. So in qofka wejigiisa lagu sameeya aad bay u fiican tahay. So ninkaygaan sugayaa si aan isla doorano midka aan iibsan lahayn, gurigayga dhigan lahayn. Kuwa yaryar baan kolle iibsan karnaa. I don't think kuwa waaweyn aad bay qaali u yihiin. Assalaamu calaykum hablahaygii iyo wiilashaydii, team Daus. Waxaan joogaa maanta meel arta si aan usoo daawado artkan. So artigu de waa wax waxaa la yidhi waa qaali iyo cajiiba. Waxaad idinku waxaan ka dhex arki kartaan, bal ii sheega. Anu waxaan ka arkayaa midnimo, gacanba gacanta kale inay ku dhegan tahay, inay hoos soo jiidayso, qofkii hore margaadaba ka kale inuu dhulka ku dhufanayo. Saasaan anigu arkaa. Art waxa weeyaan qof walbaaba siduu u sharaxdo isagu. Bal idinkuna saa u sharaxateen ii sheega. This is a beautiful one. Tan aqalkayga hurdada haddaan korka sare kusoo xidho aad bay ugu qurux badnaan lahayd, inkastoo lacag aad u fara badan tahay oon la goyn karin. Just oo la iska daawado artigay ku fiican tahay un.
Mid kaloon ka helana aan idin tuso oo like yara shaydaan iyo balaayo ka xasuusinaya. Kan is like qof depression qaba bay la egyahay aniga, very depressed ah oo dhibaata haysato oo gacantiisi iyo lugtiisa, lugtayda gacantayda isku xidhan, ma maqasheen? Lugtiisi gacantiisa qof ay isku xidhan tahay, qalbadu jaban tahay, dhowr ma garanaysaa midab aan arkaya. Kaasay la eg tahay, waana kii laftirkiisa isagoo laba wejiya. Waad aragtaa halkaa balaayaa jiidanaysa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Laakiin artkan oo kale waa dark, waa madow. Waxa weeyaan calashaan madow waxaan ka wadaa, collectionkana way wada socotaa. Madow waxaan ka wadaa waxa weeye waa sad, murugo weeyaan miidhan. Kan waa sawir caadiya, ilmiga hooyadeed. Look at this. Waxaan xataa laftirkeeda waa art baa lagu yiri. Ubaxan aan ka helay, laakiin ubaxan waa mara laga sameeyey, laakiin sida flowerka uu sameeyey qofku eg. Oy, sug haa niyo telefonkii waxaa ku dhacay. Okay, artkan hoy. Okay, artkan waxaa laga sameeyey. Halkan baan imiday si aan daawado art yar, maxaa la yidhahdaa, aan daawado. So keligii baa jooga, guys. Marka waxaan daawanayaa xayawaanada, waxyaalahaas. Kamardan waan idinku qaban doonaa. It's such a beautiful vibe, keligaa intaad iska soo baxdo, aad iska daawato, art yar iibsato, noloshay ka mid tahay. Musiigan markaan maqlo, ma aragtay, musiigan markaan maqlo, oh, musiigan markaan maqlo qalbiga dhan bay qaadataa. Waad iska degaysaa, just keligaa iska nafisaysaa, adduunka o dhan baad ka zoom out garaynaysaa. 20 minutes meelaha haddaad iska fadhido, daawatid artkan iyo waxa qurquruxda badan leh, noloshu way kala furmaysaa, guys. Albaabo badan baa furmaya. So i aamina, girls. Waa kan artkaygii oo dhan aan soo iibsaday. I can't wait inaan idin tuso, laakiin videogan I think so wuu ka weynaanayaa, laakiin intaan idin tustus lahaa mid kasta oon soo iibsaday. Qaar baa halkan ku jira in la kala bixbixiyo u baahan yihiin. Waad kala bixinaysaa, kabacdina mid mid baan u sawirayaa. Kani aad buu qurux badna, waa kuwa yar weeyaan, laakiin midka ugu weynen haysto een soo iibsaday, kan baa ugu weyn. Kan wuu weyn yahay. Kuwan kale laftirkooda way roonroon yihiin, aad uma si yaryara. Kan laftirkiisu wuu roon yahay, calashan wuxuu noqonaya dhar iyo kale noqonaya. So artkaasoo dhan baan soo iibsaday, guys. Haddaad doonaysaan inaad videogayga ku xigana aad aragtaan artka markaan furfuro, warniyow, waad ii taabanaysaan meesha yareede iyo gambaleelkii baad daawanaysaan. Hablaha artka jecel ee guryahooda art inay ku xidhaan jecelna, kuwa kale iigu sii xidhan gurigaan idin tusaya si bal aad u aragtaan inuu artku muhiim yahay. Guriga wuxuu ka dhigaya full of life and hadhow tolanayana qaali buu noqonaya markaan gaboobaan iibinaya. Ah, thank you. Okay, kan baa aad u qurux badan. Backgroundka, guys, iska dhegaysta because meel ciyaalkan jooga markaan codka dul saarayo. So eg, look at this. Kani aad buu u qurux badan yahay, laakiin waa sky, waa habeen habeen oo kale. Waxa weeyaan planets iyo maaragtay cirka, kowkabyada adduunka cirka ku yaalaan. Af Soomaali waxa lagu yidhahdaa, isku dayay, meerayaasha weeye. Kani waa kii, waa dhulka. Midaba waa ka sideedii meerayaal. It's a beautiful thing, wallahi qurux wey. Kan waxa weeyaan ka aan ugu jecelahay, waa kuwa gurigeyga kusii xidhnaa already. Kuwii cusbaa maanta keenay ma aha, laakiin kan ka waran siduu u qurux badan yahay? Artku nolol weeye. Kanna waxaa sawiray ninkaasaa sawiray. Balka inaad qoraalka ka arkaysa ma garanay, laakiin aad baan u jeclahay. Kuwa kalena sug aan idin daawasiiye. Kan laftirkiisa aduga eeg. Hayay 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 hayay, waa naag shidan weeye. This one waxaan ka helay paintingka sida loo sameeyey iyo gacanta lagu sawiray. So waa muhiim marka gacanta lagu sawiray, wuu ka qurux badan yahay. Kalarada siduu isku dhexgeliyo, toobka ugu sameeyey, waxaasoo dhan waa very elegant iyo qurux weeye. Laftirkiisu waa qurux badan yahay. Ninkaa weeye isaguna, like kuwan iyo kan iyo kan iyo kan. Look at this. Haddaad art jeceshay sidaydoo kale, commentka iigu reeb waxyaalaha gurigaaga ku yaala. Kuwa kale markaan ku xiran, absolutely waa idin tusaa, gabdho. Waxani waa noloshii ayay badiyaan. Markaad soo gasho fresh baad dareemaysaa. Kan waa kuwii cirka weeyaan isaga laftarkiisu. Dayaxii iyo waxa weeyaan xidigihii iyo waxaan ka wadaa xidigihii iyo gabaldhac weeyaan. Buurtii baad aragtaa, waa adduunkeenan caadiga oo sawir la sawiray weeyaan, gacantana waa lagu sawiray, laakiin waxaad moodaa camera shots oo kale aad moodaa. Kan waan aad baan u jecelahay. Kuwan kale laakiin markaan soo sameeyey aan ku daro, aad bay u qurux badnaanayaan. Iyagoo dhammaystiranna waa idiin soo dhigi doonaa.